Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa khadka telefoonka wuxuu kula hadlay madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump, iyagoona yeeshay wadahadaladii ugu horreeyay tan iyo markii Trump uu kusoo laabtay Aqalka Cad. Labada dhinac waxay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin dadaalada lagu xoojinayo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine, xasiloonida Suuriya, horumarinta iskaashiga difaaca labada dal, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha waddanka Turkiga. Erdogan ayaa u sheegay Trump in uu Turkigu taageersan yahay dadaalada go'aanka leh iyo tooska ah ee Mareykanku doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu ballan qaaday in Turkiga uu sii wadi doono dadaalada lagu jiro nabad waarta oo cadaalad ku saleysan. Dhanka Suuriya, Erdogan waxa uu carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah ay uga wada shaqeeyaan qaadista cunaqabateynta Suuriya si xasiloonida loo soo celiyo. Maamulka cusub ayuu sheegay in loo baahan yahay in taageero kala duwan la siiyo. Bayaankan waxa uu xusay in ay tallaabadan ay muhiim u tahay in muwaadiniinta Suuriya ay dib ugu laabtaan dalkooda. Mareykanka waxa uu si dhow ula shaqeynayaa xoogagga Kurdishka ee Suuriya, kuwaas oo door muhiim ah ka qaatay dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish. Erdogan waxa uu si adag u dhaliilay taageerada Mareykanka, waxaana uu tilmaamay in loo baahan yahay in Mareykanka iyo sidoo kale Turkiga ay yeeshaan wada shaqeyn dhow. Mareykanka ayaa Turkiga kusoo rogay cunaqabateyn kadib markii Ankara 2019kii ay iibsatay nidaamka difaaca gantaalada ee lagu magacaabo S-400 ee Ruushka, taas oo keentay in laga saaro mashruuca loo yaqaano F-35. Erdogan ayaa mar kale ku celiyay muhiimadda ay leedahay in xayiraadaasi la qaado si loo hagaajiyo iskaashiga difaaca labada dal u dhexeeya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.